Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabta ku xira YouTube channelkeyga Iftin Official, waa idin salaamay meel kasta dunida dacaleed ka joogta. Waxaa idin leeyahay soo dhadhawaada. Waa mar kale iyo walaashiin Iftin oo idinla isku soo noqod wanaagsan. Maanta iyo video cusub. Videoga cusub intaan u gelin, waxaa idin leeyahay fadlan channelka haddaa ku cusubtiin, waxaa lagaa codsanaya inaad subscribe noo saartid. Hore haddaa noola joogta, like iyo shareka iyo commentiga intaba waa noo muhiim. Asxaabteeda sharafta leh, waa wax anaka waxna taray, adna aan waxba kaa goyneynin. Hadda soo dhadhawaada idin leeyahay asxaabteeda sharafta leh, qiimaha leh, qaayaha leh. Waa mar kale iyo anigiyo soo noqdo idin leh video cusub aa idin wadaa. Khaylada xeed laakiin dartii video cusub aa idin wadaa, maskiinima odhan video cusub aan idin wadaa. Nintaasna waa iska kaftan, asxaabteeda sharafta leh. Ilaa shalay ilaa maanta, ilaa shalay ilaa xalay ilaa habeen hore waa idinka maqnaa, waa idinka raaligelina. Waxaa idin leeyahay sorry, mashquul adduun. Ma jecli inaa idinka mashquulo, laakiin wax kasta dantaa keentaa, soo maahan? Anigana dadaal, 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 dadaal saa isku dhahay, waqtigiyaa igu dhamaada. Video duub, video duub, video duub, ayadoo walaahi waxaan ku dhahay social media saas u qasan yahay, saas u qasan yahay, oo updatekiina idinka dabageey, update idinka dhiga jeclahay, haddana waqtigaa ii saamixi waaye. Laakiin waa kan, alxamdu alshukri bilcaalamiin, haddaa soo noqde, waa imaadaa ku dhehe dhacdhaca kasoo siinooya video. Isku soo noqod wanaagsan asxaabteeda sharafta le, qiimaha le, qaayaha leh. Channelka haddaa ku cusubtihiin, se hore inkugu sheegaba, waa subscribe-ku waa bilaash. Videogan waxaa idinka codsanaa oo si naxariis le linkaga codsanaa like badan inaa iska saartiin. Hal qof, laba qof, saddex qof, afar qof, shan qof, lix qof, toddoba qof, sideed qof. Waxaan ku dhahay qof kastoo videoga arkaba hadduu like iska saaro, waxaan ku dhahay maasha Allah tabaarakallah, hamigeena iyo meeshaa jecelnahay rajadeena waa gaareynaa. Videoga geesgeesina ufadhiya ma umaleysid asxaabteed, awleeba garbaa igu yaraayeen, bal suga straight u fadhiistay ya. Maxaa la dhahaya asxaabteeda, saasaa idinoo balana insha Allahu tacaala inaa like badan videoga saartiin. Maxaa la dhahay, comment ducay dhiirigelin isugu jiro, asagana waa ii muhiim, qalbigoo ii dhisaaya. Iisoo qora. Maanta maxaa rabnaa inaan ka hadalno? Maanta waxaa ka rabnaa inaan ka hadalno afar xaasle oo lagu soo eedeeyay inuu yahay dilaa, haddana asagana ka hadlay calanka Soomaaliya. Waa waxaa ku taala calaamada Kirishtanka oo dhahe yaa calankeena Soomaaliya, astaanteena qaranka, ayuu wuxuu dhahay wax jira haba yaraatee ma ahan. Qofka bini-aadanka horta fikradiisa inuu ka hadlo ceeb ma aha. Arrinta dilaanimadaas iyo waxaas lagu soo eedeeyay annaka shaqadeena ma aha. Dadkii kusoo eedeeyey asagay ka dhexeysaa. Facebook pageka Aamino Muuse iyo waxaan ku arkay wiil kale pagekiisa aa soo dhigeen magac kale iyo maxaa lahay waxyaabuhu qaban jiray xilligaas. Waxyaabahaas qofkii rabta Aamino Muuse pagekeeda ay aadi kartaa, iyo wiilkaas kale asagana magaciisu iga maqan yahay, pagekiisa ay kasoo daawan karaan. Waa ciddii daneynaysa arrimahaas inay ogaato, laakiin annaka arrimahaas shaqadeena ma aha. Waxaa fahamtee soo maahan? Yaa wax oo shaqadaada waxaa jira, asxaabteeda sharafta la, qalad yaa lii fahmin, wax oo waxaa jira shaqadaada ah oo aad afaaragashan kartid iyo waxyaaba aad afaaragashan karin oo kuba qoseynin baa jirta. Marka anaka arrintaas dilaanimada iyo waxaas wariyaaloo dila iyo maxaa la dhahayey nama quseyso, mana dhexgeli doono insha Allah, mana ka falanqeyn doono, laakiin waxyaabaha anakana quseeya ayaa ka hadli doonaa oon falanqeyn doonaa. Waxyaabaha anakana quseeya waxaa kamid ahay oo sheegay calaamada, maxaa la dhahay, qarankeena, astaanta qarankeena, heesta oo calanka loo qaaday. Waxyaabahaas oo ka hadlaa rabnaa anakana inaan fikradeena ka dhiibano, idinkana fikradiina kusoo dhiibto. Intii asaga ku fikrade, intii aniga igu fikrade, inta waxaa rabaa inay kasoo dhiibtaan fikradooda commentiga, iyo intii fikirka la qabto ayagaba. Yaa in aniga asaga keligiis fikirkee la raaca maha, intii ayagana fikirka la qabto free waayo commentigeena, qof kasta fikirkiisa kusoo dhiiban karaa insha Allahu tacaala. Wuxuu dhahay horta calankaa xilliga la asaasay anaga mahaana joogin, abka abka abkeen xataa ma uusa joogin. Maxaa la dhahayay, dadaa usoo dhintay, dhiigooda usoo daadiyey, usoo huray, usoo rafaaday. Saas ee tahay, alxamdu alshukri bilcaanaha dirac ahaana wataa maanba soo qabtaabo. Waa kaas walaa beena umaleysiin diraca u gashanahay, waa iska gashtaaba ilaa markiiskooda luuliisa usoo jarta waa diracan.
Xilli xilligaaba iiga baxdaa, waa iska gashtaabo. Marka qofkii calankaaseeto wax ka sheego ama dhaha waa cirib suulin ah, horta qof bili-aadana oo calankan cirib suulin karto haba yaraatee ma jirto. Waxaa fahamtee soo maahan? Qof bili-aadan oo cirib oo inay tirtirto rabto oo tirtiri karto haba yaraatee ma jirto. Asxaabteeda sharafta leh, hadday laba, hadday 28 qof yihiin, hadday urur ka badan yihiin, intaba calankan dad inka horreeyey, inka cilmi badnaa, inka aqoon badnaa, inka maskax badnaa aa keenay. Waxaa fahamtee soo maahan? Oo maskaxdooda oo kasoo maaxday oo usoo dagaalamay oo dhiig usoo daadiyey oo maxaa lahaayay maanta god ugu jiro. Ma ahan wax dheedheel lagu baabi'in karo ma ahan. Annaka magacaan leenahay, Soomaali haddaana magacaan leenahay, astaanaa leenahay, adduunka waa nagala aqoonsan yahay. Waxaa fahantiin soo ma ahan? Astaanteena iyo calankeena intaba inay noo taagnaadaan aan rajeyn doonaa insha Allah. Nabadna wadankeena oo noogu soo idlaan doono, maleeno wadankeena nabad noogu soo idlaan doono. Hal iyo labo, maxaa la dhahaye, hal iyo labo qofoodna fikradiisay ka hadashay. Calaamada xidigta waxay u taagan tahay waa cadaan, nabaday u taagan tahay. Buluugan wuxuu u taagan yahay badeena. Waa fahamsantii soo maahan? Xidig waxaana waa xidig shan geesood. Waxaa fahamteen soo maahan? Shan geesood ay leedahay. Shantaas geesoodna maxay u taagan tahay? Shan Soomaaliya u taagan tahay, soo ma ahan? Marka ma ahan calaamad Christian, meeshaas kuma taalo. Waxaa fahamtee soo maaha? Wuxuu dhahay waa calaamada Christianka xidig. Anaka ma sameyn karno, ma sameyn karno, waa run, laakiin wax kasta waa laga qiyaas qaataa, sax? Xidig ilaahaa samaysta, cirkay ku taalaan, anaka ma sameyn karno, laakiin wax kasta ka qiyaas qaado, waa laga qiyaas qaatay oo keliya. Ma ahan in xidigtii la sameeyey. Wiilka wareysanaya muxuu dhahay? Xiisaha wararka, hadal waa margi dhankii loo jiidana way noqon kartaa, waa sax, hadal waa margi. Isagoo asaga markaaseeto oo qalka dadka gelinaayo oo dadka qalka ka gelinaayo oo dadka qalka ka gelinaayo ma ahan. Warka fahantee sooma, asxaabteeda sharafta leh? Ma ahan laa. Waxaan rajeyn doonaa marka qof kasta inuu calankiisa u dagaalami doono sida dadkii naga horreeyay bay ugu soo dagaalameen oo loo soo taagay oo anaka noola soo gaarsiiyey. Annagan inaan gaarsiin doono jiilka naga sii dambeeya, jiilka naga sii dambeeyana ee jiilka dambe sii gaarsiin doonaan. Calankeena waxaa difaaci karaa qof kasta oo Soomaali ah ayaa difaacan karaa calankeena. Waxaa fahantee soomaha? Qof kasta oo Soomaali ah ayaa difaaci karaa. Ninkaasna waxaan dhihi karaa aniga maskaxiyan miyaa, maskaxiyan, subxaan Allah, waa qofkii ugu horreeya umaleynaa oo calankan kasoo hadlo. Ma kusoo caanbaxo isdhahooyaa? Ma ulajeedo kaloo wataa? Ma wax kalaa, qorsho kalaa meesha ku jira? Ma dal shisheeyaa soo adeegsanaya? Ma amaro kaloo ku shaqeynooya? Allahu aclam, anaka ma naqaano, laakiin anaka waxaan diideynaa in calankeena wax laga sheego. Waxa kaliya ee la dhiidhineyno ee la dagaalamayno waxay tahay in calankeena wax laga sheego. Waxa fahanteen soo maahan? Idinkana haddee waa kasoo hadli kartiin oo commentigu waa idin furaya, soo horay kugu sheego open waa. Asxaabteeda sharafta leh, videoga idinku dheeraan. Maanta waxaa jeclaystay intaasoo fikradeeda ah inaa idinla soo wadaago insha Allahu tacaala. Dad badana igu soo biireen. Waxaa idin leeyahay meel kasta ee dunida caleeda ka joogtaan daawadayaasheeda waa mahadsantihiin 1001 jeer. Like-ta hanaga baqiilnina, share-ta hanaga baqiilnina, subscribe-ka hanaga baqiilnina, commentiga ducadii dhiirigelinta isugu jira iyo wixii calooshaada ka guuxaya waa iska soo tufi kartaa. Caay iyo amaan waxay tahabo. Aniga caayda dad meel duleesha igama galayso, soomalaha Soomaalida caay meel duleesha igama galayso, dhiirigelin unbay isii siinaysaa, ma ogiyo caay waxba igama tareyso. Waxaa idin leeyahay videoga xeega intaan ku kulmi doono. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bye bye.